Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin cudurka baahay ee waxa weeyaan koroonaha, dhibaatada uu ku hayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya si guud, gaar ahaanna magaalada Muqdisho. Dadku waa dhimanayaan, tarab tarab bayna u dhimanayaan. Maalin kastana amwaad badan baa la sii wadaa. Waxa ugu badan oo dadku u baaba'ahayaanna waa oksijiin la'aantaas ayay u baaba'ahayaan, ayagoo qaar badani lacagtii ay haystaan oo doolarkii uu rasaysan yahay ayay oksijiinkii waayeen. Kuwo badanna inta lagu qaaliyeeyey oo lagu qaaliyeeyey bay gadan waayeen oo masaakiin ay yihiin. Markaasaa walaalkaaga muslimka ah halkaa uu rafanaya, isagoo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah odhanahaya, oo sidaa u rafanahayo, naqaskii waayey oo neeftii waayey ayaa waxa weeyaan ay ku imaanaysaa. Dadka noocaasa qofka u gurmanahaya oo u istaagahaya wuxuu soo gelayaa Ilaahay qowlkiisii: waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica. Qofkii nooleeya naf badbaadiya wuxuu la mid yahay dadka dhammaantood isagoo badbaadiyey. Maantoo kaley mudan tahay in wax lagu bixiyo oo sadaqada aad haysatid miskiinkaa rafanahaya oo oksijiinkii gadan waaya lagu caawiyo oo lagu garab istaago oo ganacsatadu jeebkooda ay furaan. Nebigu wuxuu yidhi: qofkii awooda walaalkiis inuu anfaco, war ha anfaco. Maantay ugu qaalisan tahay uguna mudan tahay. Mas-uuliyadda ka saaran ganacsatada waxooda inay bixiyaan, mas-uuliyadda ka saaran dhakhaatiirtu wixii ay awoodaan inay ku didaalaan, mas-uuliyadda ka saaran dowladda inay hawsha iyada ah Ilaahay oga baqaan, waa mas-uuliya cadiima. Dadkii oo baaba'ahaya oo isbitaalladii lasoo dhoobahayo oo ogsijiin la'aan ah, kuwa musuq maasuqaya oo wax ka dhex raadinaya oo odhanaya maanta idiin dagatay inaad ka faa'iidaysataan oo miskiinka ku qaaliyaysaan, waxaan leenahay tijaaradaasi baraka ma leh. Ilaahay oga baqa subxaana wa tacaala. War maxaa raxmadda idinka qaaday? Nebigu wuxuu leey: irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. War dadka dhulka yaalla makhluuqa u naxariista, Ilaahay baa idin naxariisanaya. Haddii waxa weeyaan qof ay waraabiyey haraadahaya Ilaahay uu janno ku siiyey, maxaad u malaynaysaa qofka bulshada intaas ah, intaas oo haamood u iibiyey oo Ilaahay sabab uga dhigay inay badbaadaan? Maxaad u malaynaysaa? Walaalayaal, waa isku naxariisanno, aan isku naxariisanno, Ilaahayna aan barinno oo u toobad keenno oo gacmaha aan kor u taagno. Kuwii dhintayna Ilaahay inuu u naxariisto, kuweenna jiran oo waxa weeye isbitaallada yaallana Ilaahay inoo caafiyo, Ilaahay cudurkan khatarta inuu naga qaado. Ilaahay in badan aan barinno oo Ilaahay aan barinno, annaguna aan isku gurmanno oo isku naxariisanno. Haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay waxa weeyaan dhakhaatiir, haddaan nahay maamul, intaba aan isku istaagno, isku gurmanno. Ilaahay waa noo naxariisanayaa. Waxaa xaqiiqo ah Ilaahay waa inoo naxariisanayaa. Maanta oo kale dad baa janno shaqaysta, dad baa maantaoo kale intay khaa'imiin noqdaan ka taajira oo xoolo xaaraana ka kasba, naarna ku gelahaya. Qofka wax ka dhex raadinahaya miskiinkaas oksijiin la'aanta u dhimanahaya, Ilaahay ka baq baan leenaha oo Ilaahay ka baq. Walaalayaal, Ilaahay in badan aan barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga qaadayaa, annaguna aan isku gurmanno. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.